Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaan joogaa guri dhisan oo faraha laga qaaday oo si fiican loo dhisay. Waxaa arkaysa waxay tahay wejigiisa hore iyo waxaan ku dhex jiraa guriga meesha laga soo galo. Guriga wuxuu leeyahay laba ganjeel. Labada ganjeel waa mid yar iyo mid weyn. Midka weyn waxaa ka soo galo gaarigaa ka soo galo. Qofka hadduu gaari leeyahay, gaarigiisa soo gashaa garaash iyo waxaas unbaan. Kan yarna waxaa isticmaalaya dadka qoyska xaafadda degan, macnaha qofka imaanaya iyo qofka baxa iyo kanna waxa waaye wixii waaweynka iyo baawur iyo wixii kale waay. Waxaan gudaha u galaynaa, asxaabta. Sida hore usoo aragteen, guri noocan oo kale u dhisan oo isla nashqadaan, laakiin wuxuu ugu duwan yahay gurigii kaleete qaybtan oo mudul mudulke. Soo baxa. Qayb yar waxaa ku jirta nasiine oo raaxe. Qaybtaan nasiinada waa raaxada. Abuu guri adduun waay horta, laakiin adduun intii joogtid iskiga raaxayso waay. Waxaaga adaa le abuu, waxaaga ku raaxayso, ha iskiga dheedheele, waxaaga ku raaxayso. See ugu raaxaysan kartaa hadduu Ilaahay wax ku sii? Qofka ugu macquulsan ama shirkadda ugu macquulsan oo dhiibinaya gurigaaga iyadaa ku dhisayso, ma fahmaysa? Soo baxa. Marka guriga saa aragteen waaye. Hadda waxaan gudagalaynaa barandada guriga. Waxaa waaye lix qolaa ku taalo oo kaaya oo waasac. Sida hadda ujeedin, waxaan ku jiraa guriga barandadiisaa ku jiraa. Barandada si kan ilaa u dhisan tahay oo macquul oo nadiif ah. Soo baxa, saaxiibayaal. Qolkan waa qol isagana fadhi ah, sida kii hore oo kale waaye. Waa qol fadhi ah, laba daaqadoo leeyahay. Waxaa u dhiman keliya daaqadaha in la susuur bas. Injineerku wuxuu dhahay shaqada xaggeena annaga way ka dhamaatay, keliya qofki lahaa way dhiman tahay, laakiin annaga xaggeena shaqada way ka dhamaatay. Waa qol fadhi ah, wuxuuna leeyahay ilbaab kaleeto oo haddii ay dad gaar ama martida kaloo inta kasoo gelinayso, ilbaabka inta kasoo xiriyeyso. Soo bax. Kan waa kii koowaad oo fadhiga. Meeshaana waa barandadiisu waay. Meeshaan ujeed barandadiisu waay. Guri guri dhaaf waay. Go, soo soco. Qolkaana waxaa jira meeshaan qolada nalkaa kudaara. Soo gal. Inta waxaa ku yaala qol kaloo caadi ah, waa isagana qol kale oo nadiif eh waay. Waa qol kale oo nadiif eh, fahmaysa, oo kaan caadaasa. Coming, coming, coming. Soo dhawaad, soo bax. Meesha waxaa ku yaalo musqul. Waxaa soo fadhi iyo wax. Intana waxaa ku taala musqul. Musqulaha waxaa u dhiman keliya in qalabkooda la geliyo bas, wax kale ma dhigin. Daaqadii in loo suro, qalabka la geliyo. Soo bax. Meeshaan waxaan ku tuso waxaa waaye qolki jiifka iyo master roomkiisa, fahmaysa? Macnaha waa fadhigi, qolkii fadhiga soo inta waxaa waaye jiifka iyo musqusha.
Master roomka waa kan.
Master roomka la soo socda. Qolka jiifka waa kan. Habeenkii waa soo kiciya haddii xili dambe lagu qabto. Waagi hore waxaa jirta Soomaalida musqusha banaanka koraa la aadi jiray, saddexlaa biyo lagu qaadi jiray. Ma jirta hadda waxaas. Waa soo kiciya, ilbaabkan waa ku xiran yahay, intaa keliya. Okay, inta waa soo aragnay nooga. Meeshaan waxaa ku yaalo isagana qolka macquul. Qabow waa kulaylka Xamar ka jiro iyo meeshaan qabowga haystaan isku mid maaya. Xamar kuleelaa jiro.
Ah, kuleel saaid.
Bisin.
Inta ceelasha biyaha waa shay.
Haa, ceelasha biyaha waay. Waa ceelasha biyaha. Kana qol kale waay. Ujeedina ceelasha biyaha joognaa. Isagana waxaa ku yaal qol kale oo fadhiya ma waa isagana.
Qolka waa fadhi waa kii kale Laba albaab uu leeyahay.
Hay. Isaga laba albaab uu leeyahay. Waa qol kale oo fadhiya.
Ah, ciyaalka iyo martida isaaka.
Marka mo yaa gurigooda ku jira.
Isaaka. Gurigooda ku jiraan, martida ku jiraan.
Meeshaan waa meesha khasaalada. Soo soco. Meeshaan waa meesha khasaalada. Musqushaan waa musqusha guud waay.
Guud waa banaanka.
Oo banaanka kor iskaga taagan. Kullin iskugu imaanaya. Okay, asxaabay, soo baxa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay saaxiibada waxyaala sida ujeediin gurigan quruxda badan oo aad iyo aadka loo dhisay. Injineerka Ismaaciil jooga waa kana injineerka shirkadda Burjeeda la dhahaa. Waxaa joognaa ceelasha biyaha. Sida ujeediin gurigan oo hadda u arkaysiin farsamadiisa iyo wixiisa, injineerka waxyaalo badan Aad ka heli doontiinaa jiro. Lambarkiisana meeshuu saaran yahay, isagaa la soo xiriiraysiin. Wax alaal wixii macluumaad uga baahatiin dal iyo dibadba, meel walba oo guri uga baahatiin, injineerku waa dhisaa, saas ma?
Saas waa, soo dhawaada.
Meel walba guri uga baahatiin waa la dhisaa.
Meel kasta oo guri uga baahatiin, guri ha ahaado, villa ha ahaado, dabaq ha ahaado, ayu waxa masaajid ha ahaado, Hotel ha ahaado, nooc kasta waa nii dhisayna.
kulli waa la dhisaa. Waa wixii sharxaadee baa la qurxiyaa.
Wixii sharaxaad iyo noocsaan aysa ka daraan u qurxinayna.
Maasha Allah. Been ma Waa mahadsantahay saaxiibayaal, meel walbaa joogto.
Marka soo dhawaada, nagu soo xirma.
Insha Allah muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Wixii kaloo macluumaad uga baahatiin injineerka intaa kala xiriiraysa WhatsAppka ama caadi soo wici kartiin. Jiidaba degana haddaa wax u baahatid dhammaan waa laga xaqabtiraa. Waxa u baahatidna waa lagu damaanad qaada. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaan joogaa guri dhisan oo faraha laga qaaday oo si fiican loo dhisay. Waxaa arkaysa waxay tahay wejigiisa hore iyo waxaan ku dhex jiraa guriga meesha laga soo galo. Guriga wuxuu leeyahay laba ganjeel. Labada ganjeel waa mid yar iyo mid weyn. Midka weyn waxaa ka soo galo gaarigaa ka soo galo. Qofka hadduu gaari leeyahay gaarigiisa soo gashaa, garaash iyo waxaas unbaan. Kan yarna waxaa isticmaalaya dadka qoyska xaafadda degan, macnaha imaada iyo qofka baxa iyo kanna waxa waaye wixii waaweynka iyo baawur iyo wixii kale waay. Waxaan gudaha u galaynaa asxaabta. Sida hore usoo aragteen, guri noocan oo kale u dhisan oo isla nashqadaane, laakiin wuxuu ugu duwan yahay gurigii kaleete qaybtan oo mudul mudulke soo baxa. Qayb yar waxaa ku jirta nasiine oo raaxe. Qaybtaan nasiinada waa raaxada. Abuu guri adduun waay horta, laakiin adduun intii joogtid iskiga raaxayso waay. Waxaaga adaa le abuu, waxaaga ku raaxayso, ha iskiga dheedheele, waxaaga ku raaxayso. See ugu raaxaysan kartaa hadduu Ilaahay wax ku sii? Qofka ugu macquulsan ama shirkadda ugu macquulsan ama dhiibinaya gurigaaga iyadaa ku dhisayso, ma fahmaysa? Soo baxa. Marka guriga saa aragteen waaye. Hadda waxaan gudagalaynaa barandada guriga. Waxaa waaye lix qolaa ku taalo oo kaaga oo waasa. Sida hadda ujeedin, waxaan ku jiraa guriga barandadiisaa ku jiraa. Barandada si kan iyo laayo u dhisan tahay oo macquul oo nadiif ah. Soo baxa saaxiibayaal. Qolkan waa qol isagana fadhi ah, sida kii hore oo kale waaye. Waa qol fadhi ah, laba daaqadoo leeyahay. Waxaa u dhiman keliya daaqadaha in la susuur bas. Injineerku wuxuu dhahay shaqada xaggeeda annaga way ka dhamaatay, keliya qofki lahaa way dhiman tahay, laakiin annaga xaggeena shaqada way ka dhamaatay. Waa qol fadhi ah, wuxuuna leeyahay ilbaab kaleeto oo haddii ay dad gaar ama martida kaloo aa inta kasoo gelinayso, ilbaabka inta kasoo xiriyeyso. Soo bax. Kan waa kii koowaad oo fadhiga. Meeshaana waa barandadiisu waay. Meeshaan ujeed barandadiisu waay. Guri guri dhaaf waay. Go, soo soco. Qolkaana waxaa jira meeshaan qolada jiro nalkaa ku daara. Soo gal. Inta waxaa ku yaala qol kaloo caadi ah, waa isagana qol kale oo nadiif eh waay. Waa qol kale oo nadiif eh, fahmaysa? Oo kaal aragaas. Coming, coming, coming. Soo dhawaad, soo bax. Meesha waxaa ku yaalo musqul. Waxaan soo aragnay fadhi iyo wax. Intana waxaa ku taala musqul. Musqulaha waxaa u dhiman keliya in qalabkooda la geliyo bas, wax kale ma dhimo. Daaqadii in loo suro, qalabka la geliyo. Soo bax. Meeshaan aan ku tuso, waxaa waaye qolki jiifka iyo master roomkiisa, fahmaysa? Macnaha waa fadhigi, qolkii fadhiga soo inta waxaa waaye jiifka iyo musqusha.
Master roomka waa kan.
Master roomka la soo socda. Qolka jiifka waa kan. Habeenkii waa soo kiciya haddii xili dambe lagu qabto. Waagi hore waxaa jirta Soomaalida musqusha banaanka koraa la aadi jiray, saddexlaa biyo lagu qaadi jiray. Ma jirta hadda waxaas? Waa soo kiciya, ilbaabkan waa ku xiran yahay, intaa keliya. Okay, inta waa soo aragnay nooga. Meeshaan waxaa ku yaalo isagana qolka qabow waa kulaylka Xamar ka jiro iyo meeshaan qabowga haystaan isku mid maaya. Xamar kuleelaa jiro.
Ah, kuleel saaid.
Bisinka.
Inta ceelasha biyaha waa shay.
Haa, ceelasha biyaha waay, waa kana qol kale waay. Ujeedina ceelasha biyaha joognaa. Isagana waxaa ku yaal qolka loo fadhiya ma waa isagana?
Qolka waa fadhiga waa kii kala amro.
Ay.
Laba albaab uu leeyahay.
Isaga laba albaab uu leeyahay. Waa qol kale oo fadhiya.
Ciyaalka iyo martida is arkaya.
Arkaya mo.
Is arkaya.
Yaa gurigooda ku jiraan.
Gurigooda ku jiraan, martida ku soo galeen.
Meeshaan waa meesha khasaalada. Soo soco. Meeshaan waa meesha khasaalada. Musqushaan waa musqusha guud waay.
Guud waa banaanka.
Oo banaanka kor iskaga taala.
Maaragtay.
Kullin iskugu imaanaya. Okay, asxaabay, soo baxa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay saaxiibada waxay sida ujeediin gurigan quruxda badan oo aad iyo aadka loo dhisay, injineerka Ismaaciil jooga, waa kana injineerka shirkadda Burjeeda la dhahaa. Waxaa joognaa Ceelasha Biyaha. Sida ujeediin gurigan oo hadda u arkaysiin farsamadiisa iyo wixiisa, injineerka waxyaalo badan aad ka heli doontiinaa jiro. Lambarkiisana meeshuu saaran yahay, isagaa lasoo xiriiraysiin. Wax alaal wixii macluumaad uga baahatiin dal iyo dibadba, meel walba oo guri uga baahatiin injineerka waa dhisaa, saas ma?
Saas waa, soo dhawaada.
Meel walba guri uga baahatiin waa la dhisaa.
Meel kasta oo guri uga baatiin, guri ha ahaado, villa ha ahaado, dabaq ha ahaado, ayu waxa masaajid ha ahaado, Hotel ha ahaado, nooc kasta waa nii dhisayna.
kulli waa la dhisaa. Waa wixii sharxaadee baa la qurxiyaa.
Waxay sharaxaad ayu noocsaan si ka daran u qurxinayna.
Maasha Allah. Been ma Waa mahadsantahay saaxiibayaal, meel walbaa joogto.
Marka soo dhawaada, nagu soo xirmo.
Insha Allah muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Wixii kaloo macluumaad uga baahatiin injineerka intaa kala xiriiraysiin WhatsAppka ama caadi soo wici kartiin. Jiidaba degana haddaa wax u baahatid dhammaan waa laga xaqabtiraa. Waxa u baahatidna waa lagu damaan qaada. Nabadgelyo.